Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh. Walaalaha Soomaaliyeed, meel walbo aada joogtaan, Allah idin dhowro. Ilaahay ha idin dhowro adduun iyo aakhiro. Intiina xanuunsan Allah caafiyo, intiina xanuunsan Allah caafiyo. Culayska ina saaran Allah inaga qaado, intayna xiran Allaha soo daayo. In badan baa runtii albaabada khayrka ka xirana Ilaahay haynoo furo. Dhulkeennii hooyo, dhulkii sharafka aynu ku lahayn, ciziga aynu ku lahayn, casiiska ahaa, dhulkii ina soo koriyey, dhulkii aynu ku soo ciyaaraynay, wax ku soo baranay, waalidiinteennii, ehelkeennii, macallimiinteennii, dadkeennii ay ku noolaayeen, aynu ku asturneen, gabdhaheennu ku asturnaayeen, cizigiisii Allah u soo celiyo, sharafkiisii Allah u soo celiyo, amnigiisii, ammaankiisa Allaha sugo. Dadka isku haystaa qalbi qof keliya Allaha ka yeelo. Ilaahay taladooda ha mideeyo, kuwa danteenna ka shaqeeyana Allah ka yeelo. Walaalayaal, aad baan runtii ugu faraxsanahay gurigan Ilaahay inaynu ku kulanno oo aynu ugu kulanno liiclaa'i kalimati illaah, kelimadda Ilaahay in aynu kor yeelno. Waad ogsoon tihiin dhammaantiin, hadafka keliya ee laynoo uumay, adduunkan laynoo keenay, waa inaynu Ilaahay caabudno, waa inaynu ku xidhnaano Ilaahay. Waad ogsoon tihiin idaylkeen waxaynu nahay dad ducafa ah, dad taag daran, dad aan tabar lahayn, dad waxaynu nahay baahan. Ilaahay baa inoo sheegayo, dhahaya: wakhuliqa alinsaanu daciifan. Insaanka ducfi, taag darri, tabar daraan ayaa lagu abuuray. Kulligeen waa tabar darannahay, aad baad u baahan tahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah. Ilaahay baad u baahan tihiin, Ilaaha aynu u baahan nahay. Wakhuliqa alinsaanu daciifan, insaanka dacfi ayaa lagu abuuray. Waa la abuurayba haddii lagu yidhahdo jaa daciifa tahay, ma aadan jirin markii hore, waa lagu sameeyey, waa lagu abuuray, mana sii jiri doontid, waad dhimanaysaa. Waxaan rabaa marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyaradan da-da yare, teenage-ka ee masaajidka buuxiyey. Waa nicmo ay ka qatan yihiin dhulalka Islaamka oo dhan, Soomaalida keliya Ilaahay ku ekiyey. Taan ku arkay Somaliland iyo middan hadda halkana Xamar dhawaan maanan tegine, iyo midda Nairobi aan ku arko, wallaahi wax loo dhigaa iyo wax la siistaa inaanay jirin. Xataa Sacuudiga Allaha ka dhige, balaadulxarameynka, wallaahi nicmada aada haysataan ma haystaan. Masaajid sidan dhalinyaradii teenage-ka ahaa, ilmo yar yar baa halka igu salaamayey, 6 sano, 7 sano, 10-ka aanan gaarin, ilaa iyo 25 jir, 17 jir, masaajidka Allahu akbar marka dhaa soo buuxinaya. Waxaan markhaati ka ahay muslimiin dhaba inaad tihiin. Maxaa yeelay Nabiy Llahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Haajar oo xaaskii labaad ahaa, Saaruu qabay, waayeel bay ahayd, waxba uma aanay dhalin. Iyadaa u guurisay Haajar. Haajar buu Falastiin ka soo kaxeeyey, Makuu keenay, Makuu dejiyey, Makoo ayri go-an ah oo angegan, laakiin xagguu dejiyey? Waa ku dhahaayo Rab inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram. Waadi angegan, baadi biyo aan lahayn, laakiin eeg meeshuu u dhoweeyey, cinda baytika almuxaram. Halkay quwadda ka helaysay, halkay barakada ka helaysay, iimaanka ka helaysay, amniga ka helaysay, farxadda iyo sacaadada ay ka helaysay ayuu ag dejiyey. Rabbanaa liyuqiimu salaa, salaada inay oogto. U kaalay xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Makaa laga soo cayrinayaa, eeg, waa dhulkiisii, gurigiisii, markii gaal oo dhan ay soo cayriyeen oo ay ka soo bixiyeen. Intaa keliya kuma aanay ekaanin, bal waxay sameeyeen madaxiisa waxay saareen 100 neef oo geel ah. Qofkii soo qabtaa Muxamed saas iyo Ababakr, 100 neef oo geela kiiba in la siinayo. Magaaladii oo dhan baa raadinaysa, god bay gelayaan. Waa labo, waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Ababakr. Meeshu waa mugdi, Dhulku waa cidla, magaalada oo dhan baa raadinaysa. Akhiiran waxay soo gaareen halkii ay labada ruux ku jireen, korkooday soo istaageen. Abaabakar waa oynayaa marka, radia allahu canhu wa ardaah. Wuu oynayaa Abaabakr, ha ilmadii baa ka daadanaysa. Rasuulkaa dhahay sala allahu alayhi wasalam, maxaa kaa oheysiinaya yaa Abaabakr, maxaa kaa oheysiinaya? Wuxuu leeyahay, wallahi rasuul allow, nafsadeyda inaanan u baqaynin maanta. Anigu hal qof baan ahay, haddaan dhinto islaam ii baabi'i maayo, islaamku wuu sii jiraayaa, laakiin waxaa maanta iga oohisiinaya rasuul allow waa nafsadaada badbaadadaada. Adaa kuu baqayaa gaaladan in ay wax kuu dhimaan. Haddii aad dhimatid ummad dhan baa tahay, ummadda kaa dambaysaa way baaba'aysaa, adduunkana wax ilaahay caabudo waa la weynayaa. Adaan kuu baqayaa rasuul allow. Wuu oynayaa. Jacayl intee la eg ayuu Abubakar jecel yahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Dhallinyaradeenu jacaylkaas rasuulka ma jecel yihiin? Jacayl intaas la eg oo markaad xusuusatidba ilmadu ay kaa qubanayso oo albaabadu furmayaan, jacaylkaas muxuu dhahayaa rasuulka sal alla alay isagoo dejinaaya? Wuxuu leeyahay, yaa Abaa Bakr, famaa dannuk biithnayn Allahu haaliuhumaa. Maxaad u malaysaa? Maxaad u malaysaa laba mu'min ah? Maxaad u malaysaa labo ilaahay muwaxidiin ah oo ilaahay hoggaanka u dhiibtay? Labo ka culus toddobada sami iyo toddobada dhul. Ha, qofka mu'minkaas oo ma ogid hal naf oo mu'min ah ilaahay waxay ugala culus tahay toddobada sami iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa. Nafsadaasaa ka culus. Waa nafsad mu'min ah. Maanta waa labo mu'min ah oo ilaahay uu saddexeeyo. Famaa danuka biithnayn Allahu haaliuhum laa taxzan ina Allaha macana. Ilaahay baa maceenna ah. Waxaanaad arkaysid marka wuxuu leeyahay kaa kor jooga godka aanu ku jirno, hadduu hoos soo eegi lahaa wuuna arki lahaa. Wuxuu leeyahay maya, nama arkeen, nama arkeen. Waa caqiide runtii uu ina barayo, nolosheena uu barayo rasuulka sal alla alay slam. Mayuu leeyahay, wallaahi inaanayna arkeen. Maxaa yeelay eeg, dhacdadan markay dhacdo way badbaadayaan. Markay waxay tagayaan Madiina. Madiina markay tagaan, shayga ugu horeeya ee uu qabanaya rasuulka ma taqaanaan? Waa wixii uu qabtay aabihii Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Rabbanaa liyuqiimu salaa. Guri baan gurigaaga agtiisaan duriyadaydii dejiyey, xaaskaygii iyo ilmahaygii, si ay u oogaan salaada. Eeg xabiibkana sala allahu calayhi wasalam waxuu dhisayaa waa masaajidkii ugu horeeyey buu dhisayaa. Kadibna labadiisii xaas, Caaisha oo aada u yareed oo runtii un lagu daray laakiin la siiyey laakiin uusan guursan, iyo Sawda binti Zamca ridwaan ullahi calayhim oo ilmihii u haysay Khadiija ay ka tagtay, umuna Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, labadaa xagguu dejiyey? Masaajidka markuu dhisay kadib ayuu masaajidka dhinaciisa dejiyey. Muxuu u dejiyey? Rabbanaa liyuqiimu salaa, inuu salaada oogo. Qofka mu'minka iyo masjidka daa'iman way wada jiraan, way wada jiraan. Meesha aad ku nooshahay waa in mawlac ama masjid uu ku yaallo. Qalbigaagu waa inuu ku xiran yahay guri Ilaahay. Mu'minka waa culus yahay. Muxuu ku cuslaaday? Wuxuu ku cuslaaday waa xalaasha uu cunayo. Wuxuu ku cuslaaday waa amarka Ilaahay oo uu aqbalayo. Wuxuu ku cuslaaday waxa laga reebayo uu ka harayo. Wuxuu ku cuslaaday hoggaanka uu dhiibtay. Mu'minku waa culus yahay. Famaa danuka biithnayn Allahu haaliuhumaa. Labo oo Ilaahayna uu saddexeeyo. Madiine markuu taga rasuulkeen eeg sala allahu calayhi wasalam, maxaa qabsanaya? Dagaalaa la doonaya. Dadkii mu'miniintii waa xoogaha, waa diintu waa ku cusub tahay, yuhuud baa joogta, munaafiqiin baa jooga. Dadkii waa waxaa la leeyahay, war wadaadkan waalan ya Maxamed ay ku wadan sal allahu alayh wasalam, yuusan maaragtay meelaha idinku halaagin. Waa nin ehelkiisii baabi'inaya, dadkiisii buu baabi'inaya, magaaladiisii buu gubaya. Waxaasay wadaan, tashwiishkaas ayay dadkii ku dhex wadaan. Qaar baa marka xoogaha wixii u dheg raaricinaya. Ilaahay baa la hadlaya oo dhahaya, ilaa Ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allah. Haddaydan u gargaarin rasuulka, warkiisa aydan qaadanin, akhlaaqdiisi aydan ku dhaqmin, aydan ka dambaynin, wuxuu idinka reebo aydan ka harin, wuxuu idinla yimaado aydan qaadanin, ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allah. Maanta boqolaal kun baa tihiin, haddaad u gargaari weydaan, garabkiisa aad istaagi weydaan, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u gargaaray. Goorma? Id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya اثnayn id huma fi lgaar. Markii ay soo saareen gaaladii, dadkiisii Quraysh ay soo saareen, xaaladday ku sugan yihiin fiiri, magaalo dhan baa raadinaysa, hal ninoo badbaadinaya maanta ma laha oo magan galaayo. Meesha ay ku jiraan waa intee? Meel adag ma aha, waa god. Godka wuu hooseeyaa. Mar godka aad ku jirto hadduu hooseeyo waa daciif baa tahay. Godka inuu koreeyaa la rabaa, laakiin wuu hooseeyaa, gaaladiina koray ka jirtaa, wayba ku duugi karaan, soo maha? Id humaa fi lgaar, mar ay ku jireen iyagoo laba aha godkaas ayuu Ilaahay u gargaaray. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Ha murgin mar la yiri. Yaa u gargaaray rasuulku? Godkaa ugu gargaaray. Eeg suu ugu gargaaray: faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu asufla. Wuxuu usoo dejiyey Ilaahay ciidan. Horta sakiina, deganaansho, welwel la-aan, cabsi ma laha, deganaansho iyo tumaaniina Ilaahay usoo dejiyey, qalbiyadooduu dejiyey. Waa ka uu dhahayo laa taxzan ina Allaha macana. Waa sakiinadaa keenaysa iyo xasiloonidaa keenayo. Kadibna eeg, ciidamo aan la arkaynin, waa malaa'ig ayaa Ilaahay ku xoojiyey. Ma kula tahay dadkaa boqolkoo neef raadinaya, 1000 raadinaya, ee halkaa 100 neef, 100 neef raadinaya oo geel ee kor saaran, xataa hadday soo geli lahaayeen godka ay degi lahaayeen, inay arki lahaayeen ma umalaysaa? Ma aanay arkeen. Wajunuudan lam tarawha, ciidamo aydan arkeyna, malaa'ig ba indhihiyaa la tiri lahaa, soo ma? Ma aanay arkeen xataa hadday eegi lahaayeen. Wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa. Kelimadii, xooggii, awooddii, siyaasadii, caqligii gaalada maxaa laga yeelay? Mid hoosaysa. Daa'iman shayaadiinta waxooda waa hooseeyaan, dhalinyaro, sidaa ogaada. Gaal waa xuub caara caaro weeyaan. Ha, xuubka caara caarada maxaa umalaysaa? Waa qoraxna ee guri bay ka dhigatay, qoraxna kama celinaya, roobna kama celinaya. Wa ina awhana albuyuuti la bayt lcankabuut. Gaal taasaa lagu tilmaamay, wax qiimiya uu leeyahay male. Nabiyullaahi Ibraahim dabka markii lagu riday, eeg muxuu sameeyey? Ilahay wuxuu yihi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman. Waaraaduu, eeg, waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Adduunka intii markaas ku nooleed, aabbihiis uu ugu horeeyo Aazara, ayaa intay xirxireen wiilkaa ya Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, dab bilooyin la shidayay ayaa lagu tuuray. Keligiisaa mu'min ah, dab baa lagu tuuray. Way ka adkaayeen, soo maaha? Laakiin muxuu sameeyey? Yuu cuskaday. Wuxuu sameeyey sida nabigeena uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi? Malaa'igihii u soo gurmaday isagoo xirxiran. Inaad duruus ka qaadataanaan rabaa iqadaasayto, markii baynu u baahannahay, awood baynu u baahannahay, ha, inaynu dhiiranaanaynu u baahannahay, islaamkeena aynu adkayno. Eeg, adduunkii oo dhan baa xirxiray, waa la xirxiray Nabiy Llahi Ibraahim, dab baa lagu ridaaya. Waxaa u naxay, ilaa wax kaloo u naxa male, aabbihii baa u nixi waayey. Waxaa u naxay toddobada samo, waxaa u naxay toddobada dhul, buurihii, malaa'igihii Ilaahay abuuray oo dhul iyo joogay iyo samo joogay iyo cirka joogay. Ilaahay bay u qayliyeen oo ay dhaheen: sowma aragtid Ibraahim dartaa baa loo gubayaa? Muxuu yidhi? Waa ogahay buu yidhi, waa ogahay in la badbaadiyey rabaa. Wuxuu yidhi: haddii uu idin weydiisto idinka kaalmo, war malaa'igay uu idin dhaho, war maaragtay samahoy, dhulow, haddii uu idin dhaho, buurow, ii gurmada, hadduu idin weydiisto u gargaara. Hadduu aniga i weydiistose, fa inii qariibun Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waa dhaxal aynu ilownay waxaasoo dhan. Ilaaha uu tala saaranayo waa kee ee uu yaqaano? Waa Allah. Laa ilaaha illaa hu. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro aan isaga ahayn. Ilaah la tala saarto waktiga ay kugu daran tahay, dhibaatada, balaayadu jirto, colaadda, gaajada, ma jiro ilaahu. Ilaah wax kuu qaban kara male ilaahu. Alxayu alqayuum, Allaha noloshiisu kaamilka ay tahay, bilow iyo dhammaad midna aanay lahayn. Alqayuum, Allaha daatadiisa u taagan, wuu taagan yahay, ciduu ku tiirsan yahay male, ciduu u baahan yahay male, bal waxaa ku taagan nolosha inta ka soo harta iyo axwaasha arrimaha inta ka soo haroo dhan isagay ku taagan yihiin. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahaas kaama mashquulaaya, lulmo iyo hurdo midna ma qabato. Haddana Ilaahaas waa taajir. Lahu ma fi samaawaati wamaa fi lard. Samaawaadka toddobada, dhulalka toddobada oo dhan isagaa iska leh. Awooddaasuu Ilaahay leeyahay. Ilaahaas ayaa Ibraahim uu yaqaanaa. Annaga ma naqaanaa Ilaahaas? Ilaahaas waa Ilaaha arrinkeenoo dhan, inteena inta fadhida maaha, inta adduunka ku noolna maaha, bal inta dhimatay iyo inta nooloo dhan, ilmaha Aadam oo dhan, ilaa qiyaami saaca arrimaheena Allah ay ku xiran yihiin. Qul, Allah la dhahaya, xabiibkiisuu ku dhahaya sal alla alay wasalam, qul ina almra kullahu lilah. Arrimihiina oo dhan, bal dugaagga oo dhan, cidoodka oo dhan, jamaadaadka oo dhan, arrin walba asaga Ilaahay inta ka soo hartay arrimahooda kulligood yay ku xiran yihiin. Arrintaadu maxaa waay adig? Maxaad u baahan tahay? Guur baad u baahan tahay. Arrinkaagu waa guur, soo maha? Yay ku xiran tahay. Arrinkaagu waa safar, yuu ku xiran yahay. Arrinkaagu waa waxbarasho, yuu ku xiran yahay. Waad gaajaysan tahay, yuu ku xiran yahay arrinkaagu. Waad ooman tahay, yuu ku xiran yahay. Bal fadhigaagan iyo dhaqdhaqaaqaagan iyo indhahaagan iyo maqalkaagan iyo waxaaga oo dhan yuu ku xiran yahay. Hordadaada yay ku xiran yahay. Allah. Walilaahi, eeg, ma fi alsamaawaati wama fi alard waila Allahi turjacu lumuur. Samaawaadkii dhulalka wax ku jiro o dhan Allah leh. Wa ila Allahi, xaggiisa unbaa hee turjacu lumuur, arrin oo dhan xaggaas u noqonaya. Waryoon maxay ku haysaa? Gaal muxuu ku hayaa? Oroba muxuu ku hayaa? Waa ka nafafka ay nooga dhamaadeen, tahriib baddi ilmiheen ay ku dhamaadeen. Maxay hayaan? Magafaa wada haysta kulligood, maxay hayaan? War Oroba maxay noo haysaa? Bal weydiiye kuwii tegey, maxay noo hayaan? Eeg, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay samada intuu fiiriyo, ilaa wuu yaqaanaa Ilaahay, Khaliilullaahi waaye, awooddiisuu og yahay. Waxaan malaa'igaha oo dhan ee aad garanaysaa awooddooda inta ay leeg tahay waxba uma oga, awooddoodu waa awood Alle. Wuxuu leeyahay Ilaahow, samaduu fiirinaya, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Kelmaddaas eega, eeg, xasbiya Allah, xasbii waxaa igu filan, iigu filan nabadgelyadayda, iigu filan gargaar, iigu filan sacaado, iigu filan mustaqbal, iigu filan xasbii he Allah. Xasbii UN ma aha, xasbii Oroba ma aha, xasbii America ma aha, xasbii qabiilkayga ma aha, xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan. Wa nicma alwakiil, wa nicma alwakiil. Wax loo wakiisho ammaanka, ammaankaaga inaad u wakiilatid qofka u nicmada badan waa Allah. Nicma alwakiil. Wakiil, cid loo wakiisho ammaankaaga, cid loo wakiisho gaajadaada, cid loo wakiisho oonkaaga, cid loo wakiisho aradbaxaaga, cid deymahaaga loo wakiisho, cid farxaddaada loo wakiisho. Wakiil waxaa u nicmo badan Allah. War maxaan wakiil uga dhigan laanahay Ilaah? Oo Rabbo ma u baahan lahayd? Magafa halkaan badda iyo beriga ma u mari lahayd? Maya. Haddaan garanayno Ilaahay, wallahi inaynan u mareen. War maxaad u baahan tahay oo Rabbo maxaad uga baahan tahay? Ii sheeg.
Cunaad u baahan tahay, cabitaanaad u baahan tahay, aradbaxaad u baahan tahay, qabiis baad u baahan tahay, farxad baad u baahan tahay, xaas baad u baahan tahay, owlaad baad u baahan tahay, jagaad shaqaad u baahan tahay, socod baad u baahan tahay, oxygen ayaad u baahan tahay, dhaqdhaqaaq inaad wax fiirisid, aragti baad u baahan tahay, maqal baad u baahan tahay, bal fadhi baad u baahan tahay, jiif baad u baahan tahay, wax walba waad u baahan tahay. Razaaq yaa haya, ina Allaha huwa arazaaq. Ma Ibliis baa ku siin kara noloshaada? Muxuu ku leeyahay Ibliis? Asaga ku sacbatumaye, muxuu ku leeyahay noloshaada Ibliis? Waxba kuma laha noloshaada. Wa qaala laأtakidana min cibaadika nasiiba mafruuda. Walaalayaal, Ilaahay aynu si fiican u caabudno, Ilaahay aynu hoggaanka u dhiibanno. Dhalinyaradeenna ideelkood kulligiin waxaad u baahan tihiin, wallahi mustaqbal baad u baahan tihiin, mustaqbal ifayaad u baahan tihiin, adduunkan nolol baad u baahan tihiin fiican, nolol raaxalahaad u baahan tihiin. Salaadda, walaalayaal, xumiyoo dhan bay celisaa. Salaadda aad arkaysaan, wallahi waa gaashaan, waa hub, waa hubka ugu culus ee qofka mu'minka uu isku xijaabay. Xaggee laga keenay salaada, dhalinyaro? Ma rasuulkoo jooga magaalada Madiina ama makaa salaada lagu farad yeelay? La, waa hadiyad qaali ah, min fawqi sabci samaawaat ayuu Ilaahay inooga keenay. Soo ma ogidin? Waa toddobada sama ka kor. Marka la qaadayay xataa eeg rasuulku waxa lagu sameeyey, isagoo caadiya lama qaadin. Laba malag baa loo soo diray, Jibriil iyo Mikaa'iil. Inta la jeexay uurkiisa ayaa la kala dhigay, kadibna waxaa lagu dhaqay biyo Zamzam. Maxaa lagu sameeyey? Xikmad iyo iimaan baa laga buuxiyey. Waa la qaaday. Jibriil xataa wuu ka haray toddobada samo markii la gaaray tan toddobaad. Wuxuu yihi: "Aniga ma gudbi karin, adigaa gudbi karaaya." Wuu u tegey, shan salaadood baa loo soo dhiibay, wuu la soo noqday. Salaada aad arkaysaan wuxuu Ilaahay ka yeelay xiriirka, maadaama toddobada samo ka kor Ilaah uu soo dhiibay, insaankaa loo soo dhiibay hadiyadan qaaliga ah. Eeg, sila bayna alcabdi waalrab, bayna alcabdi waalrab, xiriir waa xiriirka keliya qofka insaankaa uu haysto Ilaahay iyo addoonkiisa. War daciif baa tahay, faqiir baa tahay, waa taag daran tahay, tabar ma haysid, wax ma qabsan kartid, calaan baa tahay. Eeg meeshii awoodda aad ka helaysay yaa kugu xiraya? Salaadaa kugu xiraysa aad u fadhidaan iminka maqribkana aad tukateen. Salaadaas waa sila. Haddana waxaa la yidhi salaada waa cimaad ddiin, diinta udubdhexaadkii ay ku taagnayd. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Islaamku muxuu ku taagan yahay? Waxa ugu horreeya bacda shahaadateyn waa maxay? Asalaa. Soom walaa zaka walaa xaj waa ka awood badan yahay, wuu ka culus yahay. Asalaa waxaa la yidhi haddana waa miftaaxu ljanna, fariiqun fi ljannati wa fariiqun aakhiro. Waa labadaa. Aw furahaagii jannaad doonaysaa, aaway furihii? Xaggee laga qaataa furaha? Ma aakhiraa lagaa siinayaa? Qofka intuu ka qaadanayaa furaha uu jannada ku furan lahaa. Asalaatu miftaaxu ljanna, jannada furaheeda waa halkan, waa salaada. Salaada aad arkaysaan waa inay miftaaxu ljanna tahay waxaad ku garan Rabiica, waad garanaysaan saxaabiga jaliilka Ibni Kacab Alaslami, rasuulku aada u jeclaa. Wuxuu yihi: "Rasuul Allah, waxaan rabaa in aan jannada rafiiq kugula noqdo, aan kula galo." Ma rabtaa adiga inaad rasuulka la gasho jannada? Adiga ma rabtaan? Ma rabtaan inaad rasuulka jannada la gashaan? Guriga Ilaahay baan ku jirnaayo. Saxaabiga eega casharku ina barayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa, rasuul Allow, inaad ii ballan qaadid macaaga rafiiq inaan jannada kugula noqdo, inaan isla galno Jannat lfirdows." Arrinkii waa ku adkaatay rasuulka salawatu llahi waslamu aleyh. Muxuu yihi: "Yaa Rabiica, wax kale iweydiiso, iweydiiso 100 neef oo geel ah, iweydiiso guri, iweydiiso gabar qurux badan oo Quraysha inaan kuu guriyo, iweydiiso, iweydiiso dukaan aan kuu furo, beer aan ku siiyo, iweydiiso." Muxuu yihi? Wuxuu og yahay qiimiga jannada. Dhalinyaradiina dukaana lagu fura haddii la dhaha, wuxuu leey inta kale Ilaah kala saarana, khalaas waay. Markay adduunya nagu weyn waa waxa aan nafsada u goynayna oo magafyaalka inoogu cunaayaan meelaha. Muxuu yihi: "Maya, wallaahi inaanan rabin gabdho Qureysheed, walaa dukaan, walaa adduunya, walaa waxaan rabaa macaaga jannada. Adduunka irsaaqdayda Ilaahay ii qoray uurka hooyaday markaan ku jiray 4 bilood." War miyaanay ahayn?
Laakiin wuxuu yidhi: waxaan rabaa oo aanan la ii qorin, jannaan rabaa inaad ii ballan qaadid oo aan ku tashado. Muxuu yidhi? Haddaba arrinkaad ii weydiisay waa arrin weyne, arrinkaad ii weydiisatay waa arrin weyne. Wuxuu yidhi: faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Igu caawi yiri marka sujuud igu caawi. Sujuudda waa maxay? Waa salaad. Markay salaada rukniga u qiimiga badan waa maxay? Waa sujuud, waa sujuudda. Wuxuu yihi: sujuudda igu caawi, salaadaha soo badi, sunooyinka, faradka, faraaisha, sunooyinka badi buu yihi. Marka igu caawi. Ballan baa la kala qaatay, isagana inuu salaada badiyo, faraaisha iyo sunooyinka, rasuulkana inuu janno u ballan qaado. Marka waxaan idin sheegayaa, waan weydiinaya dhalinyaroy, ballantaas iyo cahdigaas ma waxaa wada galay Rabiica iyo rasuulka keligii, mise ummadoo dhan ay u taallaa? Ummadoo dhan ay u taallaa. Maxaa wacay? Rasuulkaa la dhahayaa, eeg Suurat Alcalaq waa ka uu dhahayo rasuul allow, Ilaahay baa dhahaya: laa tutichu wasjud waqtarib. Waa miftaaxu ljanna. Ha, inaad jannada furtaa lagaa rabaa. Abaajahal iyo maryaweyntan, koofiyaweyntan Quraysheed gaalada ah maxay rabaan? Inay kaa celiyaan. Laa tutichu, ha ogolaanin, ha ka yeelin. Wax salaada kaa reebaa marnaba yaanay jirin. Salaad wax kaa reeba yaanay jirin. Laa tudichu, aabbaha iyo hooyada Allaha ka dhigi kama yeelaysa. Baari baa tahay markaad diidid, baari baa tahay. Aabbihi hooyo la diido baarinimo lagu noqonayo ka warrama. Haa, aabbaha iyo hooyada, xaaskaaga, wax walba ha ka yeelin salaada inay kaa hor istaagaan. Wasjud, tuko oo sujuud, waqtarib, u soo dhawow Ilaahay, u soo dhawow jannadii, u soo dhawow. Maxaa yeelay aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, faakhiru ducaa. Ha, eeg, waxa meeshuu addoonka Ilaahiisa ugu dhow yahay waa intee? Waa markuu sujuudsan yahay. Ha, marnaba jannadu waktiguu ugu dhow yahay addoonku waa kee? Markuu ugu dhow yahay qofka jannada haddii lagu weydiiyo waa markuu sujuudsan yahay. Haddii sujuud aad ku dhimatid, bishaarayso, jannadii baad gelaysaa. Salaad haddaad ku dhex dhimatid, bishaarayso, jannaad gelaysaa. Maxaa wacay? Waxaad taagan tahay meeshii aad furaha jannada ka qaadan lahayd. Yaan laguu diidin. Rabiica wuu ka dhabeeyey. Maalinkaas kadib waxaa lagu leeyahay sunooyinku u taagnaan jiray faraaisha kadib aad buu u badin jiray. Jannadii ma gala mise ma gelin? Waxaa waaye in Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay rasuulkiisa ballanta waa oofiyaa, soo ma? Eega walaalayaal, marka dardaarankayga marka wuxuu yahay, salaada aad arkaysaan waa difaac. Waxay difaac ka tahay maxay? Waxay difaac ka tahay ibliiska, hawada, nafsadda, shaydaanka, waxaasoo dhan salaadaa celinaysa, salaadaa kaa celinaysa. Haddii salaada shanta waqti iyo sunooyinkooda aada ilaalisid, waa xayndaab, waa dayr, waa xirsi xir wax walba oo xun, fuxshi iyo munkar ah. Ko haddii aad ka tagtid, ka waran marka salaadii? Waxaasoo dhan aa kugu soo go'aayay, soo maaha? Teeda kale waxaan la yaabaa, sidee waxaan la yaabaa insaan aan tukanaynin oo haddana aakhiro janno doonaya. Soo ma ogid salaada oo laga tagay? In badan baa waxay i weydiiyaan: waa tukanaa, laakiin salaada subaxaa nagu adag, waa ki cilaanahay. Sababta mataqaanaa ay ugu adag tahay? Soo ma jiraan qaar ay salaada subax ku adag tahay? Waa badan yihiin. Masaajidkii oo laga adimaya, deriskaaga oo aad sii gelaysid kubeertada, soo ma jirto? Dhagaha aad sii furaysanaysid, soo ma jirto? Ha, yuna waxa ugu wacan dadkii fiicnaa ee habeenkii saddex intay uqaybiyaan, saddex intay uqaybiyaan, qaybta dambe soo kici jiray, iyagoo dikrinaayo, tukanaayo, ooynaaya. Waladiina yabituuna lirabbihim sujadan. Eeg, Ilahay baan ku dhaariyey, maxay ku dhamaysanayaan habeenkooda? Istaag iyo sujuud iyo oohinay ku dhamaysanayaan. Markaasay salaada subax imaanaysaa oy tukanay. Dadkii markii laga soo sheekeeyey maxaa la yidhi? Yaa ka dambeeyey? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata watabacuu shahwaat fasawfa yalqawna gaya. Laa ilaha ila Allah. Waa kuwa tukanaya, kuwa laga hadlay aayaddu ay ka hadlaysa ee hayiga galaya. Ogow, hayina waxaa la yidhaahdaa waadi fi jahannam, waa jahannama oo aad aragteen kuleelkeeda, waadi ku yaala oo ka kulul jahannama. Bal cadaabka toddobada ah waxay ka magan galaan waadiga. Ilaahow hayigaas ama weylka aan arki doonno, Ilaahow naga kori, ay leeyihiin. Cadaabkii baa barkii barka kale ka magan galaya.
Yaa galaya? Eeg, fakhalafa min bacdihim, kuwaa salaada ay ku weynayd, kuwaa salaada isku dhowri jiray, kuwaa wanaagsan, shanta waqti ilaalin jiray, xifdin jiray, waxaa ka dambeeyey khalfun, dhalbaas, ilmi ibliisaa ka dambeeyey. Waa dhalbaas, khalf. Maxay ku noqdeen? Laba shay: adaacu salaata watabacuu shahawaat. Salaaddii bay dayaceen, way ka tageen lama dhihin, way dayaceen. Afar salaaday tukanaayaan, xataa jamiicaha ku sukadaana halay ka tagaayaan. Salaad bay ka tagaayaan, subax ma tukanaayaan, cishay ka tagaayaan, ma tukanaayaan, ama saddex bay tukanaayaan. Waa dad tukanaaya. Fawaylun, waa qayigii agtiisa, fawaylun lilmusaliin, dad tukanaaya weylkaa gelaya cadaabka ah. Maxay sameeyaan? Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadoodii sahwinaayaan. Laba shay buu ku fasiraa culimada. Dadkaas tukanaya waa maxay oo haddana weylka gelaya? Maha cadaab caadiya, ogow, weyl ayay gelayaan. Waxaa la yihi aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa salaadii waktigeediiba halmaansan yihiin. Maxaa ilowsiinaya qof? Maxaa salaadii Allahu akbar, xaya cala salaa la dhahay, maxaa qof ilowsiin kara? Ma hurdo ma aha, hurdadu waa cudurdaar iyo halmaanka wax dhiba male. Waa maxay? Way soo jeedaan, laakiin ciyaaray fiirsanaayaan. Way soo jeedaan, musalsal ay daawanayaan. Way soo jeedaan, aflaam cajiib ay fiirsanayaan. Way soo jeedaan, way qayilaayaan. Way soo jeedaan, wadaadkeena jameecadiina halkaasaa laga oogaya, Allahu akbar taa dhacaysa, iyageen intay ku mashquulsan yihiin, laakiin way tukan rabaan, ogow ya, maaha inay ka tagaayaan ha, laakiin waxay rabaan leeyihin xooga horta bal sug, bal aan marqaanka dhamaysane, hanoo dhamaado musalsalkaane, cayaartan goolka horta waa champion, koobka bal hala qaato, casarku waa duhurku waa dheer yahay, 3 saaca horteena ah. Eeg, waa ibliis, ibliis ilaahayna kaalaya, ibliiskana waktiga waa dheer yahay, u kaadiya. Yay raaceen? Ibliiskay raaceen. Ha, watabacuu adaacu salaa, horta salaadii way dayaceen, laakiin waxay ku dayaceen waa tane, ogow, watabacuu shahawaat, nafsadooda wixii ay jeclayd. Maxay jeclaatay nafsadooda? Ciyaaraha inay dhamaystaan, musalsalku inuu u dhamaado, marqaanka iyo qaadka inuu u dhamaado, hadhow ay soo luqluqdaan, maaragtay sheekada inay u dhamaato, ciyaarta inay u dhamaato. Watabacuu shahawaat, kuwa sidaa yeela oo maqli waayo warka Ilaahay iyo salaada iyo liibaanta loo tegayo ee ibliiska raaca, xaggay gelayaan? Fasawfa yalqawna gaya, waadigaasaa loo diyaariyey. Waa waxa ugu horeeya salaada la dayaca oo cadaab lagu galo. Soo ma ogidin dadkii tukan jiray? Dadku waa labo, annagoo wada fadhina, Allahu akbar, anigu markiiba waan boodayaa, laakiin adigu watabacu shahawaa, hadhow aragtaa inaad tukatid. Waa la wada dhimanayaa, soo maha? Ha, kii intuu gelayaa gayi, ka kalena Jannatu Firdows, waa darajaad jannada, kana waa darakaat fi darki alasfali min annaar. Kuwaanoo kor fuulaya ayaa waxay arkayaan kuwii hoose, asxaabtoodii oo sii socdo, cadaabkii kusii socda. Maxay leeyihiin? Maa salakakum fii saqar? War hebel, Cali, Cumar, maxaa idinku dhacay? Maa salakakum fii saqar? Maxaa saqar idin geeyey? Maxay leeyihiin? Qaaluu lam naku min almusaliin. Xaya cala salaa marka la dhahaa, marqaankaa noo shidna anaga, musalsalka, ciyaarihii wax ma idin tareen? War wax ma taraan. Falaa taguranakum alxayaat addunya. Ibliiska saas waaye, dhaaruu ku maraayaa, wallahi dhaaruu maraayaa oo uu leeyahay wallahi nasiib baan yeelaa. Eeg, wuxuu leeyahay wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum. Waa ibliiska, waxbuu faraa. Wallahi wuxuu leeyahay waa dhuminayaa, wala udilannahum, odagaan Aadam ilmihiisa waa wada dhuminayaa, wala umaniyannahum, yodidiilaan gelinayaa. Hadhow waad tukanaysaa, hadhow waad guursanaysaa, hadhow waad maarata Ilaahay caabudaysaa, tusbaxa qaadanaysaa, hadhow waad toobad keenaysaa, iska baashaal, waktigaaga qaado. Odagaan iyo islaantan waayeelka ah waktigooda waa soo qaataan, yaanay ku wareerinin. Wadaadkan waalan, kan iska dhah, waa terrorist, kan diintuu kaa saari rabaay. Baashaal, baashaal, Oroba tag, soo raaxays, adduunyo dhiso. Wala umaniyannahum wala aamurannahum, weliba wuuna ku jeclaysiina, wuuna ku amraaya, yeel buu ku leeyahay, adigu ma ogid, xiir suniyaha ka tag, ha tukanin uu ku leeyahay. Marka cayaarta addaa ha tukanin, Ilaahay kaali tuko, ibliis ha tukanin. Wala aamurannahum, yaad yeeshay warkiisa. Okay, fiiri, Maalinka qiyaamaha rasuulku soo ummad ma laha? Ummadda soo ummatu Muxamed ma aha? Wuu ku faanaa, soo maaha? Wuu nagu faanaa rasuulku, wuunana garanayaa. Ogow, ma kula tahay addoonkii Allow inuu idin garanayo idilkan rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh? Wallahi wuu idin yaqaanaa, wallahi wuu idin yaqaanaa, weji weji uu idin yaqaanaa, acmaashiin oo dhan buu yaqaanaa, xumidiina iyo wanaaggiinuu yaqaanaa. Sababtoo ah Isniin walba iyo Khamiis walba acmaasheena yaa loo bandhigaa rasuulka sala allahu alay wasalam. Hadda haddaad ku salisid "Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh", malag baa intuu qaado u geynaya, soo ma ogid? Oo uu leeyahay hebel heblaayo ama hebel hebel ayaa ku soo salaamayey. Qabriguu ku nool yahay, bal wuu nooga sokeeyaa, quluubteenuu rasuulku ku nool yahay sala allahu alayhi wasalam. Miyaanu ku nooleyn quluubta mu'miniinta? Wuu ku nool yahay. Waxaana amraya, naga reebaya waa qof ma yaa naga reebaya, yaa waxaan na faraayo? Rasuulkii ay nagu dhex nooloo dhahaya ha yeelin, dhahaya yeel. Ibliiskiina waa ka yaan raacnaa annaga, Ibliisaan raacnaa. Ummadda wuuna garanayaa. Marka maalinka qiyaamaha marka la tagaad ogaanaysaa inuu ku garanaayo. Eeg, ummaddiisa oo dhan ayuu rasuulku soo uruurinaya. Suu ku garanayaa marka? Waayo horu dhintee ilaa qiyaami saaca dadka dhalanaya suu ku garanayaa? Calaamad baa loo yeelayaa uu ku garto. Waa ka uu dhahayo, isagaa dhahayo sala allahu alayhi wasalam: "Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwudu." Waa calaamadda qofka mu'minka adduunka uu ka qaadanayo. Qof walboo rabo inuu adduunka aakhiro u arko rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam, calaamadii lagu garan lahaa waa inuu qaataa. Intuu ka qaadanaya, intuu ka qaadanaya. Ummadayda maalinka qiyaama waa loo yeerayaa baa layidhi. Ha, waa la iigu yeeraaya, anaa la iisoo shirinaya, aniga saa la iigu soo shirinayaa, saan ku garanayaa? Guran muxajaliina min athari lwudu. Guran, wejiga ayay ka cadcad yihiin ilaa suniyaha, madaxa, dhegaha, intii ay gaartay waysada horaadkan, guran iyagoo ah ayay soo baxayaan. Muxajaliin, iyagoo garaaran, garbihii iyo lugihiina iyagoo cadcad. Intii waysada ay gaari jirtay shanta waqti ayaa caddaanayso, cir u ekaanaysa qoraxda. Ha, markaasuu garan. Ilahi baan kugu dhahay sufir, inta kale waa madow. Weligaaba sheego ummadda Nebi Maxamed inaad tahay. Ha, ummadda nebiga waxaad ku noqoni waa salaa, salaaddaa inaad adkaysid oo lagaa aqbalo. Salaadaasaa wax kala celinaysa, inta xumaan oo dhan iyadaa celinaysa. Soo ma ogid salaadaa hadday hagaagto acmaashaada kale, soonkii, xajkii, zakadii, birigii, acmaashii khayrka oo dhan way hagaagayaan? Soo ma ogid? Rasuulkaa dhahaya: "Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati salaatuh. Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati salaatuh, faida salaxat faqad aflaxa waanjax, waida fasadat faqad khaaba wakhasir." Shayga ugu horeeya ee qofka maalinka qiyaamo acmaashiisa loo xisaabinayo waa maxay? Waa camalkiisii. Acmaal badan baad wadataa, waxa ugu horeeya lagu xisaabinayo waa salaadaada. Soon lama xisaabinayo, zake lama xisaabinayo, walaa xaj, walaa biri lama xisaabinayo, walaa raxim lama xisaabinayo, silatu raxim. Waxa ugu horeeya ee miisaanka la saaraya, dhigaa laleeya acmaashaadii xagga, waxa ugu horeeya waa salaada. Ha, salaadaas hadday hagaagtaa la yidhi, oo aanay kish iyo qurun iyo balhay aanay ku jirin, oo bam iyo aanay ku jirin, wiishka haddaanu ku qaylinin, oo ay boorsooyinkii salaada hadday gudbaan, camal kale oo lagu xisaabinayo male. Tanba hadday gudubto, tanay ku xiran yihiin acmaasha oo dhan. Faidaa salaxat faqad aflaxa waanjax. Eeg, soonkii, zakadii, wixii oo dhan waa gudbayaan, sababtoo ah salaadaada hadday hagaagto kuwana waa hagaagayaan, hadday halowdo kuwan waa halaabayaan. Dhin kale haddaan u sheego, soonkaaga ma ansaxayo haddaanay salaadaadii ansixin. Zakadaada maqbuulo ma aha haddaanay salaadaadu ansixin. Xajkaaga lama aqbalayo haddaanu salaada ansixin. Acmaashoo dhan waxay ku xiran yihiin waa salaada. Faidaa saluxat faqad aflaxa waanjax, waidaa fasadat faqad khaaba wakhasir. Salaadaas maalinkaas waxa waaye ummadda oo dhan waa loo yeerayaa iyagoo wejiye cadcad.
Kii aan tukan jirinow, xaggeed nuur ka keensanaysaa marka? Waa ma laha. Salaada marka intaa laga qaataa, iftiinkeeda intaa laga qaataa. War diyaar ma u nahay? Khaasatan dhalinyarada mustaqbalka doonaya, haddaad doonaysaan mustaqbal ifaaya, wallahi inaad yeelataan, salaada ha lagu dadaalo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, wada culimaad tihiin kulligiin. Istaciinuu bisabri wasalaa. Sabir, dulqaad iyo salaad baa la yidhi. Sabirka waa maxay? Dee adduunkan wixii lagu qoray waad helaysaa, xaqiiqo waad helaysaa. Hadday nagu jiraan dad fanaaniin ah, hadday nagu jiraan dad doonaya xaaraan inay ku degdegaan, xabiibkaaga dhegayso, tanaanu kugu khatimayaaye. Eeg, dhegtuu iigu sheegay buu yihi Ibliis, Jibriil calayhi salaam, dhegtuu wuxuu iigu sheegay nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato laba shay: cimrigii adduunkan ay joogi lahayd iyo irsaaqdii ay ku qaadan lahayd. War Ilaahay sow nooma wanaajinin haddii uu 60, 70, 80 sano intuuna siiyey, haddana eeg intaasoo dhan wixii aad irsaaqan lahayd waa cunadaadii, cabitaankaagii, aragbaxaagii, guurkaagii, socodkaagii, hawadaadii, dhalka wixii aad dhaleed, wixii aad dhaqileed. Hadduu haddana korka iska saari, anaa ku siinaya haddii uu ku yiri, yaa laga helaa? Ma Orobaa laga helaa waxaasoo dhan? Nafna dhiman mayso ilaa ay dhamaysato maxay? Cimrigeeda iyo wixii ay irsaaqoy cuni lahayd. Wuu soo daahi karaa. Tanaa ka maqan dhalinyaradeena. Wuu soo daahi karaa. Wixii laguu qoray wuu kaa soo daahi karaa. Daahid uu kaa soo daahay irsaaqdaada yaanay kugu xambaarin, ayuu leeyahay xabiibka marka sal alla alay slam, in aad degdegtid oo aad xaaraan u degdegtid. Ha, waad helaysaa. Qisadan waxaa cabiraya Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Faras buu watay oo kooro saaran, masaajidkuu geli rabay. Kooraha waa la xadaaya, tuugaa jirtay waagaas. Nin meesha fadhiyaa wuxuu yidhi: "Kooraha faraska iisii ilaali intaan soo tukanayo." Wuu galay masaajidkii, casar bay ahaydoo markuu ka soo baxay wuxuu arkay faraskiioo qaawan, koorihii uu la baxay ninka, suuqiiu geeyey. Muxuu ku gartay? 5 dirham. Meel kaloo wax la geeyey ma leh. Cali dameerka faraskii buu kaxaystay, suuqii buu tegey, baalkiisii u arkay. "Baalka anaa laiga soo qaatay, maxaa lidinkaga gaday?" 5 dirham. Shantii buu siiyey. Eeg, masaajidka markuu ka soo baxaayey 5 dirham buu soo bixiyey Cali bn Abi Taalib. Muxuu rabay? Ha, ninkan shaqada u qabtay faraska u ilaalinayay in uu siiyey shan. Markaasuu ninkiina intuu ka hormaray, ka degdegay, shan xalaala usoo socotay, Ilaahay baa u qoray, waa irsaaqdiisii xalaasha ahayd. Ha ka degdegin ayaa lagu leeyahay, kaasoo daahi kartaaye. Inta yaradii uu tukanayo wuu sugi waayey. Istaciinuu bisabri, waa kaasa. War sabir, waa ku imaanaysaa, sabir, kaalmayso, sabir, u sug. Wax walba sanooyin 10, 20 ha ku soo maraana, sabir. Wuu ka degdegay, waa shantii xalaasha ahayd. Muxuu u degdegay? Xaaraantiibuu u degdegay. Shan ayuu ku gatay. Wuxuu yihi: "Shan xalaalaan usoo waday." Wuu ka degdegay, shan xaaraanu u degdegay. In badanoo inaga mida way ku dhacdaa, aad bay ugu dhacdaa. Marka Ilaahay ka baqa ayuu yihi, ha ku degdegina xaaraanta. Ha, marka ha ku degdegin. Ha, kaaga saalada inuu fuulo rabow oo maaragta dadka inuu ka leexiyo waddada Alle, dikriga Ilahay salaada ugu weyn tahayow, ya ilaa waxaan waa shaqo Ibliise. Is ilaali, is ilaali, is ilaali. Waxaad cunaysid waa xaaraan. Inta caawa aada hesho, wallaahi, wallaahi way kuu qornayd, laakiin xaalaashii ayaad ka degdegtay oo xaaraantii baad u degdegtay. Ilahay wuxuu idinkugu, Ibliis wuxuu idinkugu yeerayaa maxay? Wuxuu idinkugu yeerayaa fakri iyo fuxshi ayuu idinkugu yeerayaa. Ilaahayna makfiri janno idinkugu yeerayaa. Yaan aqbalnaa? War yaan qaadanaa tiisa? Ilaahay aynu qaadano. Ilaahay wuu ina deeqaa. Ilahay waxaan ka baryay dhalinyaradeena Ilaahay ha kaafiyo. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Addoonkiisa miyuusan Ilaahay ku fillan? War Ilaah aad aragteen caawi awooddaa le, miyaanu inagu filan? Innagoo dhan buu inagu filan yahay. Ilahaas aan tala saarano, ilahaas aan Ilaahay isu bihinbihino, ya ilahaas aan xiriir la yeelano. Soo ma ogid hebel aa lagu leeya? War hebel miyo khatar waayo, aan loo dhawaan hebel. Hebel wuxuu madaxweynuhu saaxiib leeyahay, wasiirka gaashaandhigga yaaba furaba, hebelaa furo, kaasaa furo u ah. So ninkaas wax walba waa xallin karaa. Waa insaan daciif. Madaxweynuhu muxuu yahay? Boqor muxuu yahay? Boqor gaajoonaayo oo wax cunaayo.
Boqor gaajoonaya oo wax cabaaya, boqor hurdoonaya khuurinaya, boqor diifka ka daadanaya, boqor dhegihu balaayo ka socdaan, boqor musqul galaayo xaaraaya, boqor muxuu yahay? Baahidiis waxaasoo dhan ma ceshan karo. Fahmaysa? Muxuu yahay? Muxuu ka warrama marka asila bayna alcabdi waalrab. Ninka Ilaahay shan jeer la hadlaya maalinkii, xataa boqorkaas aad furaha u tahay shan jeer lama kulmi kartid, soo ma ogid? Ha, telefoon unbaad ka haysaa, la yaabaa inaad sanadkaal maalin aragtid. Laakiin Ilaah shanta jeer, Ilahay baan ku dhaariyey, shanta jeer aada wacanaysid ka waran. Halow aada leedahay waa afar ragcadood oo duhra, halow aada leedahay afar ragcadood oo casr, salaadii subax, maqribkii, cishihii. Bal waa loo sii kala dhow yahay Ilaahay sunooyinka inta tukanaysa haddana saas oo kale waa loo sii kala dhow yahay. Dadaanba habeenkii seexanaynin, intaas Ilaahay u ooynaayo. Ma arkaysaa? Ilaahay saa ugu dhawaano, wallahi wuuna xallin karaa Ilaahay. Mustaqbalkeena Ilaahay uu ku xiran yahay. Ina alamra kulahu lilah wa ila Allahi turjacu lumuur. Xaalkeena Allah hagaajiyo, xaalkeena Allah hagaajiyo, xaalkeena Allah hagaajiyo. Tubta toosan iyo rushdigeena Allah noo soo celiyo, tubta toosan Allah nagu duwo. Ilaahay waxaan ka baryey dhallinyaradeena Allah toosiyo. In walbo irsaaq rabta Ilaahay irsaaq xalaala ha siiyo. Qur-aanka Ilaahay ha u soo celiyo, dikriga Allah ha u soo celiyo, sunnadii rasuulka qur-aanka Allah ha u soo celiyo, dhaxalkaasuu bana rasuulka Allah ha u soo celiyo. Mustaqbal fiican dhallinyaradeena Allah u yeelo. Ilaahay waxaan ka bariyey, Ilaahay waxaan ka baryey dhallinyaradeena Ilaahay ha ku xoojiyo malakul Jibriil, Ilaahay ha ku xoojiyo ruuxulqudus, Allah ha ku xoojiyo, awood Allah ha u yeelo, iimaan iyo caqiide fiican Allah ha u yeelo, diintooda Allah ha u ilaaliyo, akhlaaqdooda Allah ha u ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta aanan guursan guur xalaala Allah siiyo, inta aanan dhallinyaradeena guursan guur ay ku degaan Allah siiyo, guur Ilaahay ay ugu dhowaadaan Allah siiyo, guur ay owlaad ku helaan Allah siiyo, guur ay isku ilaaliyaan xaaraanta uga dhowrsadaan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta guursatay aan ubad dhalin ubad xalaala, ubad saalixiina Allah siiyo, qoratu cayn ay ku qabowsadaan Allah siiyo, kuwa u noqdaa hadday ka hormaraan ergey, hadday ka dambeeyaan usoo duceeya Allah ka yeelo. Inta lunsan Allah ha soo celiyo, inta caasiga Ilaahay baarigoodii ha u soo celiyo. Awlaadda guryuhu way ka maqan yihiine, guryahay ka maqan yihiin, Ilaahay guryahoodii ha u soo celiyo, diintoodii Allah ha u soo celiyo. In badan baa xabisada ku jira awlaadeenii, quratu caynkeenii Ilaahay ha ka saara xabisada, Ilaahay xabisada ha ka saara. Xabisada caalamka Afrikaan baa ka buuxaaliyo, Afrikaankana Soomaali baa ugu badan. Ilaahay ha ka soo saaro, Ilaahay ha ka soo saaro. Intay ku jiraana Ilaahay ha dhowro, Ilaahay ha u ilaaliyo jirkooda, Ilaahay ha u ilaaliyo ruuxdooda, Ilaahay ha ka soo saaro iyagoo casiiziin ah, Ilahay ha ka soo saaro acizaa iyagoo Allah ka soo saara. In badan baa ubad laga qaatay, ubadkoodii Allah u soo celiyo. Hooyooyin badan baa ubad Orobiya America looga qaatay, Allah u soo celiyo. In baa lagu soo socdaayo Allaha ka celiyo, Ilaahay ha ka difaaco. Inta xanuunsan Allah caafiyo, bukaan jifi bukaan socod Allah caafiyo. In badan baa wallaahi la kacaa ku faaya dayn oo qaamaysan kicila, Ilaahay daynta ha ka bixiyo, Ilaahay daynta ha ka dulqaado, Ilaahay daynta ha ka dulqaado. Aynu iscafino, aynu iscafino, qalbiyada aynu sifayno. Bishii Ramadaan baa maanta la joogo soo dhow. Marti waxaa nugu soo socota qaali ah. Habeen kalean mawduucaas ka hadli doonaa, laakiin xoogoo yaraan idin sii qishaaya. Leakage soo mataqaanaan? A leakage yaraa idin sii bixinaya. Marti qaaliya wallahi nagu soo socotaa. Raalli ahaada dadka taagtaagan, inayna markaa kulmin baa laga yaabaa. Ma iska taagnaada, laakiin ii dulqaata, waa khatimaya hadduu Ilaah yihaahdee. Waxa waaye marti qaaliya nagu soo socota. Martidaa qaaligaa maxaa la rabaa inaan kusoo dhaweyno? Waxaa la rabaa qalbiyo wanaagsan inaan kusoo dhaweyno, qalbiyadeena inaan nadiifino, cafis inaan kusoo dhaweyno, inagoo uurkeenu mariid yahay, madow yahay, oo xiqdi iyo qil iyo balaayo ka buuxa, qalbiyadeena inaanay martidaa noo imaanin. Waad ogsoontihiin adduunkan marka qof qaaliya uu noo soo socda waxyaabaha aan samayno waxa waaye gurigii baa la xaaqaya, la rijeynaya, la habeynaya, raashin baa loo karinaya, waa la isdhaqaaya, wax walba waa la dhaqaya, wax walba new guri carafa, gacmo furan ayaa lagu soo dhaweeyaa. Martida marti ugu qaalisan Ilaahay xaggiisa nooga imaanaysa, maxaan ku soo dhaweynaa? Ma qabaysanaa? War ma dhar baanu xiranaa iyo calamaanu suranaa? Maxaan ku soo dhaweynaa martida qaaliga ah, wax walba nooga qaalisan? Martida aad arkaysaan darteed baa waxaa loo xiraa toddobada albaab ee cadaabka. Martidaa darteed baa waxaa loo furaa jannooyinkii oo dhan. Martidaa darteed baa Ibliis iyo shayaadiin oo dhan loo xiraa. Ya martidaa darteed eeg, 10-ka ugu horeeya waa raxma, 10-ka kale waa dembi dhaaf, 10-ka xigana waa cidqun min annaar. Xaggee laga helaa? 11-ka bile kale, Isniinta iyo Khamiista bil walba ayaa samada la furaa oo loo dembi dhaafaa qof walba oo aanan Ilaahay u shariig yeelin, ilaa laba ruux oo xarash isu haysa, qalbiga ka bukaa oo cadaawad isu haya maahani. Laakiin bishan eeg, 30-keeda cisho albaabadu waa furan yihiin, acmaasha waa la qaadayaa. Yaa loo dembi dhaafaa? Waa qof walba oo aan Ilaahay u shariig yeelin, ilaa laba ruux oo xarash isu haysata maahan. Xasad, xiqdi, waraan iscafino. Ilahay muxuu dhahayaa? Malaa'igaa waxay leeyihiin: "Ilaahow, kulli waa loo dembi dhaafay ilaa labadaas maahane." Markaasaa leeyahy: "Maxaa dhacay?" Ilan waxbay isu hayaan, waa laba is dhashay, waa laba wada dhalatay, kulligeena walaaleynu nahay, maxaan isku haysanaa? Waa xaaba adduunyo, maxaa kale? Waa xaaba adduunyo, waxaan Ilaahay baa bixiya. Xasad, Ibliis baana kala geeyey, uurkeena Ibliis baa cush cush ku samaystay. Markaasaa la leeyahay: "Usuga xataa yasdalixaa," ilaa ay ka heshiiyaan. Waxaa kusoo dhaaftay bishii ugu horreysay, bishii afar jeer waaye, Khamiis iyo Isniin, Khamiis iyo Isniin, waa sideed bil walba, sideeddaas maalinaa ku dhaaftay, tii kalea ku dhaaftay, tii kale 30-kan miyay ku dhaafaysaa? Inaad gaaraysid horta Ilaahay hayna gaarsiiyo, laakiin yaanay kugu gaarin adoo walaalkaa u xanaaqsan, adoo aabbaha u xanaaqsan, hooyada adoo ka fog oo ay ku caraysan tahay, xaaskaagii oo ogahoo dad badan oo isqabaa maanta isu caraysan. Ha ya walaalkaa, jiiraankaagii, dariskaagii, kaad businesska wada gelaysa, kaad wada shaqe, saaxiibkii shaqada, saaxiibkii iskuulka, dariskii wanaagsanaa. War yaanay bishan kuusoo gelin adoo walaalkaa qalbiga wax ugu haya. Qalbiyada aynu nadiifinno. Waxaad noqonaysaa, wallahi waxaad noqonaysaa ka dadka ugu fiican baad noqonaysaa wallahi. Markuu acraabigii weydiiyey rasuulku muxuu yihi sal slam: "Ayu nnaasi afdal?" Yaa ugu fadli badan dadka oo dhan? De waxaa ugu fadli badan qofka qalbigiisa nadiifiya, qofka carfaaya. Wuxuu yihi: "Kullu makhmuumi lqalbi saduuqi lisaan." Markaasay dheheen: "Saduuqi lisaan waa ninka runta badan, waanu naqaanaaye, famaa makhmuumu lqalb?" Kan makhmuumke maxaa waaye? Wuxuu yihi: "Attaqiyu naqiy laa ithma fiihi walaa bagyi walaa gil walaa xasad." Waa ninka taqiga ah, waa ninka taqiga ah ee Ilaahay ka baqa, awaamirtiisa qaata, nawaahidiisa ka hara, kan nadiifiye qalbigiisa naqiya ah, kan aan xasad uurkiisa ku jirin, khil aanan ku jirin, dembi aanan lahayn, oo maaragtayay dulmi aanan qofna ku samaynin, kan qalbiga nadiifka ah, kaasaa makhmuumulqalbi ah, kaasaa dadka u fadli badan, kaasaa jannada gelaya, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbiyada Allah noo hagaajiyo, qalbiyada Allaha noo hagaajiyo, Allaha noo dhaqo, inagoo qalbiyadeenu nadiif yihiin Ramadaanka Allaha na gaarsiiyo, kuwa haddana loo sii dembi dhaafo Allah inaga yeelo. Walaalayaal, wakti yar baynu adduunka ku nool nahay, waktigaas yar aynu ku nool nahay Ilaahay waxaan ka baryay raalli ahaanshihiisa Allah nagu nooleeyo. Adduunka Ilaahay nagama saara ilaa Ilaahoo raalli naga ah maahane, kaasaa liibaanay. Haddaynu ka tagno annagoo Ilaahay raalli naga yahay, rasuulka maciisa Jannat lfirdows Allah isugu kaageeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuh.